Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhowaada Somali Trucker Show. Meel walbo adduunka ka joogtaan, waxaa idin leeyahay maalin wanaagsan haddii maalin kuu tahay, habeen wanaagsan haddii ay habeen kuu tahay. Sidaa arkayseen, horta truck-ga diyaar waaye. Shalay ayaa waxaa ku sameeyey oil change, truck-gana waa soo dhaqay, truck wash ayaa soo maray. Horta shalay ayaa loadkan soo qaaday, laakiin chance aa ku duubo markaa soo qaadaya ma haynin. Marka dartaan ayaa soo kacay, alxamdulilah, Ilaahay mahadiis waaye. Waxaa jooga Arkansas, I-40 ayaa saaranahay. Hadeertaana waxaa rabaa inaan sameeyo pre-trip inspection. Horta mar walba markaas soo kacday subaxdii oo inta aadan tripkaaga bilaabin, intaa safarkaaga gelin, waa in aad truck-ga meel walba ka fiirisaa, sidii oilka oil fiican inuu ku jiro. Oo truck oil la-aan haddaa ku kaxaysa, dhibaato weyn waa, injinka ayaa laawi karo. Oilka marka waxaa ku check garanaya, yacni horta kow subaxdii dhulkaa la fiiriyaa, dhulka inaa xalay intaa hurdeysa oo kale wax oil kaa daatay. Marka oilka dipstick-gan ayaa soo bixashaana soo bixinaysaa, waa fiirinaya levelkeeda inay full ahaato waa mar walbo. Kadib waa ku celinaysaa oilka, saasaa ku fiirinaya. Kadib waxaa kaloo fiiri kartaa suumanka, wax adigo soo go-an oo kale, ama waxaa kaloo fiiri kartaa coolantiga levelkiisa. Coolantigana maximum inuu mar walba taagnaadaa fiican. Marka alxamdulilah, adi hadda kadib, hadda marka intaan fiiriyo kadib taayirada, brake-yada fiirinaya, taayirada fiirinaya inay taayirka dilaacsan tahay ama brake-yada in oo wheel seal oo kale kaa dilaacsan yahay. Marka adi coolantigeena hadda so far so good. Kaasna wuxuu ahaa fuel filterka, kan fuelka oo filter gareeyo aa fiirinaya. Marka so far so good sidii aa u sameynay overhaulka, the engine runs amazing, alxamdulilah. Marka sidaas ayaa ku soconaynaa insha Allahu. Taayirada oo trailerhana sidoo kale waa fiirinaysaa airlinada in xalay lagaa jaray. Sidoo kale fifth wheelka waa la iska fiiriyaa in oo intaa hurdayso kale qof kuu jiiday. Fifth wheelka hadduu qof kuu jiido, trailerha meesha ku drop garay kartaa oo kaa dhici karaa. Marka sidaas iyo la socda, halkan ayaa ka bilaabeynaa tripkan Arkansas, kadibna waxaa waa insha Allah ilaa iyo Wisconsin, sidaas ayaa ku tagaynaa haddii Ilaahay karaal noqdo. Marka asxaabta, let's go guys, safaraana sugooyo. Namariya namariya, maxaa sugeynaa?
Okay, asxaabta, sidaa arkaysaan hadeertaanne I-40-ga ayaa qabsanay oo I-40-ga ayaa ku socdaa. Sidaa hore idinkugu sheegay, rarkan shalay ayaa soo qaaday Houston, Texas, may Conroe, Texas ayaa kasoo qaaday. Adi 45 mile ayay u jirtaa Houston dhanka Dallas markii la aado I-45-ka. Oil change ayaa soo samaystay, truck wash ayaa soo sameeyey. Marka shalay waqti fiican ma helin oo horta idii duubo videoga markaa soo qaadayo. Meesha kasoo qaadayo meel waxay ahayd yacni waalan oo cariiri badan oo train trucks, train meesha maro. Marka adiga xoogaa foojignaanta waddada ayaa siinaya oo yacni iska ilaalinayay. Marka alxamdulilah, dartaan waxaa ku soconaa I-40-ga. I-40-ga waxaa waa wadada magaceeda, wadooyinka magacooda waaye. I-40-gan waxaa kasii qaadan doonaa insha Allah markaa marayo magaalo la dhaho, markaa magaalo la dhaho West Memphis, Arkansas markaa geli raba ayaa I-55 ka qabsanaa. I-55 kana waxaa kasii qabsan doonaa I-57 ka. I-57 kana I-294 ka. I-294 ka all the way 94 ka ayuu siinayaa, wadooyinka magacooda waaye. I-94 kana kadib US la dhaho US 50 ayaa ka qaadan doonaa oo US 50 gaas ayaa igee doonaa haddii oo Ilaahay karaal noqdo. Marka sidaas ayaa ku tageynaa meesha insha Allah. Beri ayaana tegi doonaa haddii oo Ilaahay karaal noqdo. Marka adi videogan sida usoo laabanay waa videogeena labaad oo aan sameynayno. Kii ka horreeyay wuxuu ahaa kii engineka ka sheekeynaynay, yacni waxyaabihii ku dhacay overhaulka aan sameynay iyo and everything about the overhaul so far. Marka so good, alxamdulilah. Waxaa ka ilooway marka adi waxyaaba waxaa jira yaryar oo enginekaas markii oo ka hadlayay ka tagay videoyaasha kusoo darin. Marka hadda ayaa jeclaystay maadaama waqti aan u hayna inaan ka falaqeyno, ka hadalno. Horta markii aa haysatid engineka la dhaho Detroit 60 series 12 7 ama 14 liter, horta enginada waxay u kala baxaan oo truckyada saaran dhowr nuuc. Mid hadda waa midka hadda anaga haysano oo enginadii hore ah, Detroit 60 series 12 7 al dhahaa. Mid kalena Detroit 50 14 liter. Marka Detroitka waxaa kale 60 series 12 7 iyo 14 liter, iyo waxaa kaloo jiro Detroit DD 15, waa enginada cusub oo DEF tale, waa emission engine, Detroit DD 15. Waxaa kaloo jiro Detroit DD 13, waxaa jiro Detroit DD 16. Detroitka intaas ka jiro hadirtaan. Waxaa kale tadoo jiro engine la dhaho Cummins. Cumminska waa Cumminskii hore oo N14 a jiro. Cummins kaloo waxaa jiro la dhaho N14 kaas iyo Cummins ISX iyo Cummins X15. Waxaa kaloo jiro enginadii hore oo ah kuwaas hadda waa enginada cusub. Kuwii hore waxaa kaloo tadoo jiro Cat engine 3406 A model iyo B model a jiro. Waxaa kaloo jiro C15 oo 6 NZ ah. Waxaa kaloo jiro C15 oo SAD ah. Marka adi enginada waa badan yihiin. Marka anaga enginka aan ka hadlayna maanta waxaa waaye waa Detroit series 60 12 7. Marka haddii aa enginkaas haysatid ama Detroit 14 liter haddii aa haysatid, waxaa u baahan tahay markii overhaul lagu sameynayo. Overhaulna yani video hore ayaa kusoo hadlay wuxuu yahay. Marka overhaulkaas lagu sameynayo, waxaa make sure gareysaa in la dhaho inaad mechanic ku dhahdid, waxaa ii fiirisaa front coverka intaa la furo bull gear baa la. Bull gearka waa bahashaan hadda arkaysiin oo ilkaha badan leh. Bahashaan maxay sameysaa? Bull gearka muxuu sameeyaa? Enginka ayuu wuxuu u sameeyaa timing. So enginkaaga ilkahan badan haddii ay ka jabaan bull gearka, timingka ayaa ka dhamaanaya oo enginka sidaas ayuu ku qarxaya. Wuxuu drop garay karaa liner bahal dhaho, block ayaa dilaacayo. Blockga haddii oo dilaacana, enginkaas waa useless, waxba ma taraayo, waa tuurid, engine kale inaad soo iibsatid waa. Marka overhaul ma lagu samey karaayo. Marka make sure markii lagu sameynayo engine overhaul inaad ku dhahda makaaniga, bull gearkaas ii fiiri. Bull gearka waxaa kusii dhex jiro bahal la dhaho sealing, maxaa waaye, bearing alla. Bearingkaas haddii oo loose yahay oo dhaqdhaqaaqayo kale oo wax ka qaldan yihiin, bull gearka waa halaysan yahay. Marka anytime waa halaawi karaa. Marka Ilaahay naga ilaaliyo oo engine overhaul aad saarto waxaasoo qarash kaa galay adoo haddii aad hadda, because engineka markii overhaul lagu sameynayo in bull gearkaas la fiiriyo kuma jirto, yani wax shaqaa kuma lahan makaaniga. Marka haddii adiga aada ku dhihin iyo fiiri, ma ku fiirinayo. So that's why idin dhahayo iska fiiriya si engineka hadda overhaul ku sameysa waxaasoo qarash kaa galay oona ka kac u naqanin. Bahasha marka waxay joogtaa iyada iyo bearingka iswataan Iyadoo OEM haddaa rabtid OEM, horta ani engineka markaa overhaul ku sameynayo partska isticmaalay waa OEM, waa original manufacturing partska oo yani originalka oo Detroit genuine ee Detroit sameeyeen. Aftermarket jiro parts aniga ma aaminsani. Marka aftermarket waxaa jiro oo buy kuwa la dhaho BAI iyo Highway Heavy Parts kuwa la dhaho. Waxaa kaleetoodoo jiro Interstate Mac B. Marka adi haddii overhaul sameynaysa oo qarash kor iyo hoos, kolley makaaniga gacanta isku lacag waaye. Waxaa la sameeyaa hal mar ayaa waxaa lasoo iibsadaa OEM, kuwa originaalka oo Detroit ay sameeyeen. Marka taasna waa iga talo, iska fiiriya insha Allah bull gearkaas. Marka asxaabta sidaas ila socda, 40-gaana iska dhixinaynaa. Haddaa istaago waa arki doontiin insha Allah. Shidaal ayaa rabaa xoogaa kadibna istaago haddii ilaa karaal noqdo. Sidaas ila socda. Okay asxaabta, haddeertaana magaaladan aad joogno waxaa la dhahaa, yani magaalo maba ahanba, waa tuulo, Haiti Missouri ama Haiti Missouri sidaa ugu dhawaaqdidba. Marka haddeertaan halkan waa meesha ilaa iyo Wisconsin aa ka tageen ugu raqiisan shidaalka, yani gaaska dieselka ugu jaban waaye, because Illinois daa geli rabnaa, state la dhaho Illinois shidaalkeeda qaali zaa'ida waaye. Halka ayaa kasii shubanaynaa ilaa iyo Wisconsin waxaa ku tagi lahayn. Wisconsinna insha Allah beri markaa ku dejino oo rar kale ka qaadayno, waxaa sameynaa iyadana raqiis waa shidaalkeeda. Marka halkan ayaa pilotkan ayaa uga shubanaya insha Allah. Kadib gudaha geli doonaa, yani chicken iyo waxbaa soo qaadanaa, adii waa sabeynaa, ma fahanteen? Namariya namariya wadada. Marka waxaa waaye wadada ku laabanaynaa, weli safarkeena koo ilaa ma joogo. Beri ayaa rarkan deji doonaa insha Allah. Marka sidaas iyo la socda, waa ku mahadsantihiin daawashada aad daawanaysiin Somali Trucker Show meel walbo adduunka aad ka joogtaan. Haddii oo channelka subscribe kuu saarnayn, subscribe saar horta, videoga like la dhaca oo like-ta ka badiya, sababta waayahan video maa soo gelin, so viewska hoosteeda uu dhaca. Marka hadda waxaa jeclaaday inaan mar walba video idiin soo geliyo. Marka asxaabta videoga like saara, like-ta ku caawiya. Aad iyo aad amaansantihiin. Shidaalkana ku shubanaynaa, kadibna waddada ayaa ku laabanaynaa. Sidaas noola socda.
Mile, turn right onto the ramp to Sikeston. Right onto the ramp to Sikeston, then merge onto I-55 North. I-55 North for 47 miles.
Okay asxaabta, sidaa arkayseen Haiti Missouri ayaa la horta magaalada hadda shidaalka ugu soo shubtay waa istaagay. Haiti Missouri, Haiti Missouri ama Haiti Missouri saa ugu dhawaaqday. I-55.
Waa exit 19 Missouri. Markaa soo gashay, weigh stationka ugu horeeya soo dhaaftay. So mar walba adi oo ama Illinois ama Wisconsin ama St. Louis, Missouri haddaa u socdo oo aad Texas ka imaado oo waddadayda inta tahay badanaa, before Illinois oo kale aa gaarin, intaa shidaal kugu shubtaa, because meeshaana ugu raqiisan. Marka Illinois always qaali waaye, Wisconsin waa iska raqiis, ma xumo. Marka shidaalkaas uga shubshabtay, yani chicken yar oo lunch yaa soo qaadatay, haddana waddadaa ku soo laabanay. Alxamdulilah, let's go guys. Weli deliverygeena ma dhow. Illinois waxaa ku jirnaa, Wisconsin ma yahay, hadda waxaa ku jirnaa Missouri. Hadday Arkansas soo bilawnay ahayd, Missouri aa ku jirnaa. From Missouri waxaa gelaynaa insha Allahu Illinois, Illinois to Wisconsin. That's about it. Markaas insha Allah kala socod wanaagsan, enjoy the vlog. Wax yariiskoona roob rooba iska dada'ooye maantay, waa dabeel yarna oo iska jirtaa, not that bad. Laakiin hadda markii dabeel jirto waxaa fiican load culays inaa wadid, xoogaa dabeeshaa iska celin karta. Markaa load khafiifa wadid, dabeesha xoogaa ku tutuuray. Annagana load khafiif zaa'id a wadaa, saddex 3000 pound bisaa wadaa. That's nothing, empty camal. Marka insha Allah asxaabta waa arkaysiin meesha, yani waa arki doontiin insha Allah. Marka asxaabta sidaas ila socda. Let's go guys. 57 ka qabsan rabnaa xoogaa kadib. From there 94 ka, no, 294 ka, 94 ka US 50 waa joognaa insha Allah. Hawada ayaa tagaynaa insha Allah, kadibna subax ayaa laiga dejinaa and then we will be good to go from there. Wixii meeshaas ka tagno, wixii Ilaahay noo qorayaa sii, meesha Ilaahay noo qoraa sii aadayna insha Allah.
Asxaabta, waad ku mahadsantihiin daawashada aad daawanaysay Somali Truck Show. Haddeetan sida arkayseen, receiverka ayaa joogay meesha rarka aa ku dejinay, oo rarkii waa layga dejiyey, alxamdulilaah. Maantana waa maalin Khamiis ah subax. Marka dartaan rar kale ayaa yaraadsi doonaa, insha Allahu. Marka sidaas iyo la socda. Waxaa is arkeenaa markaa rar helo oo aad doonanaya, insha Allah.
Right onto Black Hawk Drive, then turn left onto Wisconsin 83 North. Wisconsin 83 North. Wisconsin 83 North.
Okay, asxaabta, suuqa wallaahi suuqa truck yani tough side waaye. Saakay 8 in the morning ilaa iyo hadda waxaa waaye dagaal ku jiro, rar raadinaya. Marka alxamdulilah, hadda ayaa rar iska gaaban oo 300 oo mayl camal helay. Milwaukee, Wisconsin laga qaadayo, wuxuu aadayaa Indiana. Cawada ku dejinaya 11 straight through waaye, yani straight through ma la istaagayo. Waa rarkaa soo qaaday, horaa ka dejinaya waa. Marka rarkaas ayaa haddeertaan doonanaya haddii Ilaahay karaal noqdo. Asxaabta, videoga ilaa iyo halkan haddii aad soo gaartay, aad iyo aad ayaa ugu mahadsan tahay daawashada aad daawanaysa Somali Truck Show. Meel walba oo adduunka aad ka joogtaan, waxaa ii samaysaa marka like iyo subscribe iyo ha ka ilowin. Videoga waa dhammaad. Videogan halkan ayaa ku ekeenaya, insha Allahu, oo video kale ayaa meeshaas ka bilaaba oo pickupka markaa tago. Marka sidaas iyo la socda videogan iyo videoga xigo. Maca salaama.